Maanta shirkaa jaraa'id u qabanayaa arrimo miidiyaha laisla dhex marayay oo social mediaha sida Facebooka oo kale. Waxaa maantay aan rabaa inaan halkaan ka sheego kana caddeeyo, anigoo ah Cismaan Xasan Cuuke, in nin magacayga ku qaraabanaya uu jiro oo wata nambaro Hormuud ah, nambarada laga qaato koonfur Soomaaliya. Ninkaas oo sahalkiisa lacagaha lagu diro ku qortay magacayga Cismaan Xasan Cuuke, Facebookana saartay nambarada ee sawiradayda aniga, dad badanna ku qaraabtay, dad badan ku tuugsaday, dad badan lacag kaga qaatay, asagoo aniga iska kaydhigaya. Waxaan ummadda u sheegayaa inta i taqaan iyo inta magacayga taqaan iyo inta wejigayga taqaanba, ninkaas inuu nin tuuga yahay, magacayga uu ku qaraabtay. Arrintaasna aniga aan ahayn. Anigana nambaradayda waan idiin soo qorayaa, halkaanaan idinku soo qorayaa. Laba nambar baan wataa oo isku eg oo Golis ah oo kuwa Puntland laga qaato, dhinaca Puntland laga qaato ah. Weligay nambar Hormuuda ma qaadan, shuqul kuma lihi. Ninkaas waxa weeye marka magacaygu isticmaalayaa. Ninkaas waxa weeye dadka lacagta u diraya waxaa codsanayaa inay arrintaa ka feejignaadaan. Ninkaas waa nin tuug ah, waxaana weeye dabagal baa lagu samaynayaa, waa la soo qabanayaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha dabagalka, ilaa iyo Xamar ilaa iyo Kismaayana waa laga raadinayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeye dabagal dheer baa lagu samayn doonaa. Ninkaas aniga maahan, waa nin tuug ah. Arrintaasaa caddaynayaa inuusan aniga ahayn.
Muxuu sheegayaa marka dadka?
Wuxuu u sheegayaa, waxaan ahay Cismaan Xasan Cuuke, dhibaata ay haysaa. Mar wuxuu leeyahay wiil baa iga tahriibay, wiil baa la iga xiran, magafa igaga xiran. Mar wuxuu leeyahay howlgallaa ku jiraado, Xamar baa howlgalla ka fulinayaa. Mar wuxuu leeyahay Qardhaan joogaado, halkaasaan joogaa. Mar wuxuu leeyahay Boosaasaa hawl kaga jiraa. Marba meel buu sheeganayaa. Marka wuxuu leeyahay lacag ii soo dir. Qof buu odhanayaa la hadlaya aniga caa'iladayda ah ama dadka aan asxaabta nahay oo i yaqaan ama dadka aan faamilka isla nahay buu la hadlayaa. Cid allaaliya ciddii kusoo darsata Facebooka markii uu Cismaan Xasan Cuuka la arko, dadka annaga aan ehelka nahay ama aan asxaabta nahay oo igu soo darsanaya ayuu ka tugsanayaa, shaxaadaya. Dadkii waxa weeye waa yaabeen. Lacag baa loo aruuriyey, dad baa lacag u aruuriyey. Lacagaha looma dirin, dad lacagay u direen ilaa meel kasta, Maraykan, Ingiriiska, Afrikadaas.
Marka maaduu dhib kugu ogaa? Muxuu sidaa?
Aniga wax dhiba igu ogaa ma jiro. Qofaa aqaana qofkaasu maahan, waa qof aniga igu qaraabanaya, waa qof iimaanka Allah ka qaaday. Ilaahay baan raacinay. Qofkaas waa qof tuug ah, magacaygiibuu ku qaraabanayaa. Qofkaasu aniga maahan. Anigu waxaan wataa laba nambar, 790202 iyo 730202. Garow waan joogaa. Waxa weeye waxaasna qof ku talagalay iyo qof hawshaa ku jira midnana maahi. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland ama ummadda aan ehelka nahay ama asxaabta nahay waxaan u sheegayaa qofka nambarkaa wata Hormuudka ah oo dadka tuugsanaya oo dad kale waa Cismaan Xasan Cuukaaniya magacayga ku qaraabanaya inuusan aniga ahayn, ama dalka dibadiisa ha joogeen ama gudihiisa ha joogeen.